Soomaalida duruufihii karoonaha waxba kama baran, sababtoo ah karoonihii hal maraa dunida la xiray, wax kastana way qaaliyoobeen. Soomaalida dagaalkii 12-ka beri socday ee ka dhacay Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Israa'iil iyo u dhexeeyey, Soomaalida waxba kama baran. Abaarahan soo laalaabtay, Soomaalida waxba kama baran. Macnaheedu waxaa weeye, Soomaalida waxa aan cunno maalinlaha ah ee qoyska Soomaaliga uu cuno, quraacda, qadada, cashada, 80% wax dibadda laga keeno. Marka Soomaalida waxaa la gudboon, dunida sidaan ma sii ahaan doonto, culaysyo ayaa imaan doona, dagaallo waa dhici karaan. Dunida maanta waxaa ka socda isbedelo xagga siyaasadda ah iyo awood in laisku sheegto iyo culaysyo laga qabo dagaallo kale inay dhacaan. Marka Soomaalida waxaa la gudboon inay wax soo saarkooda gudaha ku laabtaan, xoolihii dhaqdaan, weliba ka dhigaan commercialization, inay xoolaha maalgashtaan, beerihii inay maalgashtaan, dhaqaalaha buluugan inay maalgashtaan, si ugu yaraan waxa aan cunayno iyo waxyaalaha ugu muhiimsan nolosheena inta ugu badan inaan soo saaran karno. Laakiin maanta xaalkan ku sugannahay, hadduu dagaalkaas daba dheeraado, Soomaaliya waxaa laga baqayaa inay baahi inay ka dhacdo, sababtoo ah maadaama aysan noo diyaarsanayn wax soo saarkii gudaha.
Waa gartay. Waxyaabaha Soomaaliya ay dhoofiso oo xoolaha ay ugu badan tahay, saameyn ma ku yeelan kartaa dagaalkan?
Run ahaantii, anaga waxa dibadda aan u dhoofino waxaa lagu qiyaasaa 1 bilyan iyo wax yar. Halkaas bilyan ama 1 bilyan iyo barkaasba badankood 90% waa xoolaha. Xoolahana waxaa u dhoofinaa, ama maqaarkooda ha noqdo ama xoolihii oo nool. Xoolahaas waxaan u dhoofinaa wadamada Carabta, Imaaraadka, Sacuudiga, Cumaan iyo qeybo yaroo aan u dhoofina wadamadan Africa qeybo kamida. Marka haddii dagaalka uu sii socdo, kow waxaa adkaan doonta xoolihii inaa dhoofin weyn, ileen sababtoo ah Imaaraadkii iyo Cumaan wadamadii aan u dhoofin jirnay culays ayaa ka imaan doona. Marka intii yaraayo halka bilyan oo aan dibadda u dhoofin jirnay waxaa ku imaan doona ciriiri aada u xoogan, sababtoo ah cabsida ugu weyn oo la qabana waxaa weeye annaga dagaalka wuxuuna saameyn doonaa markii Xuutiyiinta 100% ee dagaalkan soo galaan, ay xiraan marinkan Baabilmandab ama culays ay soo saaraan ama dhibaatooyin ay ka dhacaan Badweynta Hindiya, sababtoo ah Maraykanka oo kale bases ayuu ku leeyahay Jabuuti iyo wadamo lamida. Marka wax dhoofinteennana way yaraan doontaa, aada u yaraan doontaa, wixii dibadda aan ka keeni jirnayna ciriiri xooggan ayaa ku imaan doona.